Fadhiga 25aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee Khamiisla ahaa oo maanta ka qabsoomay gudaha madaxtooyada, waxaana shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana lagaga doodayay maalgashiga iyo horumarinta dalku la wadaagi karo dunida intiisa kale, iyada oo goluhuna warbixin ay ka dhageysteen wasiirada arrimaha gudaha iyo horumarinta maalgashiga. Goluhu waxay warbixino amniga la xidhiidha ay ka dhageysteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaanu wasiirku ku dheeraaday adkaynta nabadgelyada dalka iyo qorshayaasha lagaga hortegayo falalka dhalinyarada caadaystay dhibaataynta ay habeenkii ka geystaan magaalooyinka qaarkood. Sidoo kalena wasiirka horumarinta maalgashiga ayaa warbixin ka siiyey golaha wasiirada safaro shaqo uu ku marayay dalka dibaddiisa, kuwaasoo la xidhiidha mashaariicaha maalgashi ee dalka uu ku tallaabsaday muddooyinkii u dambeeyey iyo sidii shacabka iyo xukuumadduba loogu diyaargaroobi lahaa mashaariicaha maalgashi ee dalka kusoo wajahan, iyadoo indhaha caalamkuna kusoo jeedaan waddanka, danaynayana khayraadka ku jira waddanka in laga faa'iideeyo. Ugu dambeyn, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu goolihiisa wasiirada ku adkeeyey in ay dardargeliyaan mashaariicihii horumarineed ee uu kasoo dhagax dhigay gobolladii uu safarka ku marayay, islamarkaana ay dhammaystiraan dhammaanba mashaariicihii horay uga socday gobollada dalka oo dhan. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.